Dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa. Madashan quruxda badan ee qiimaha badan isugu wada nimid waxa weeyaan madal aynu kusoo dhaweynayno isuduwaha degmada Doctor Maxamuud Muuse Jaamac iyo agaasimaha cisbitaalka weyn Doctor Cawo. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha badan ee uga soo qayb gasheen.
Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa dhammaantiin. Kolley waxaan u malaynayaa Maxamuudin badan buu bahda caafimaadka kusoo dhex jiray, oo waxaan u malaynayaa qof uga aqoon badan degmada Salaxley inaanu jirin. Intii dalka lagu soo noqday dib dagaalkii dalka lagu qabtay ee dowladdiisii aad bare kabacdi, intaaba bahda caafimaadka ku dhex jiray. Waxaanu ka shaqaynayay yuun inta ugu badan degmada Salaxley. Markaa sida loo soo dhaweynaya ayaan arkaayo, Maxamuud waxaa qof loo baahnaayo booskan qofkii qulaatay kusoo baxayey si wanaagsan oo qiimo badan oo qurux badan dadka reer Salaxley loo soo dhaweeyeen iyo bahda caafimaadkuba. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay sidaa wanaagsan iyo filashadaa wanaagsan ee dadku ay ka qabaan inuu Ilaahay ku asturo. Waxaa kaloon iyadana u hambalyeynayaa oo aan iyadana leeyahay xilkaa ku asturo inantaa Doctor Cawo, waa sida runtii iyaduna bahda caafimaadka degmada in badan kusoo dhex jirtay, marka muddo dhowr sannadood ah ee ka howlgelisay cisbitaalka degmada. Sida runtii qof u hagar baxay dadka degmada ah oo ka howlgelisay qaybta hooyada iyo dhallaanka. Labadoodaba waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ku asturo shaqadaas. Waxaana rajaynayaa in rajo aada ka qabaa inay insha Allah laba qof oo ku habboon shaqada kana soo bixi doono, kasoo dhalaali doono ay yihiin. Annaguna haddaanu nahay maamulka degmada waanu soo dhaweynaynaa, waanaan la shaqaynaynaa. Waxay nooga baahan yihiin iyo garab istaagna waanu muujin doonaa insha Allah.
Dadkaa degan ee u samray ayuunbaa wax wadi karaa. Waxaan anugu ku dardaarayaa uun runtii waxa weeye, marka ugu horeysa cid kasta oo mas-uula waa in lala shaqeeya, heer degmo iyo heer cisbitaal iyo heer MCH waa in lala shaqeeya. Markay dadka lala shaqeeyo qofkuna wax qaban karaa. Khilaafkana waa in layska ilaaliyaa had iyo jeeraale. Khilaafku waxayna naafeeyey, isagana waa in layska ilaaliyaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa xilkaa labadiina laydiin dhiibay Ilaahay ha idinku asturo. Hablaha wanaagsan ee idinla shaqaynayana idinkuna dee si wanaagsan u garab gala oo ula shaqeeya. Horeba waa ula shaqaynayseene. Aad iyo aad baan anigu idiin salaamayaa.
Inagoo idinkoo aabbahdii caafimaadka ee hawshan gacanta ku haysay cusbitaalka iyo anagoo dowladdii hoose degmada Salaxley iyo dowladdii dhexe, saddexdeena guruba inagoo isku mida ayaanu ka wada shaqayn doonaa danta dadka aynu shaqaynayno iyo cusbitaalka. Annaga ha nagala xishoonina baahi kastoo idinka hor timaada, waayo haddaan caafimaad la helin waxa la wax shaqaynayaa ma jiro. Run ahaantii dowladda hoose degmada Salaxley waxay bixisaa shidaal. Shidaalka waxaan ugu talagalnay in meelaha fogfog inaanu idinka caawino, inkastaanu idinku filayn. Waxaa kaloonu ognahay shaqaalaha halkan ka shaqaynaya inaanay payrollka ku jirin. Annagoo ah goli deegaanka oo xogeeyiyo maayarku nagu matelayaan, waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaad sanadkan gashaan oonan habeen iyo maalin ka fadhiisan oon wakhtiga u badan gelino in horta payrollka aad gashaan. Waxaa kaloonu idiin ballan qaadaynaa in baahi kasta oo uu leeyahay cusbitaalku aanu kala shaqayno oonaanu idinku eegin. Cawo waxaan uga mahad celinayaa, dee annagu Cawiis maanaan aqoon, laakiin dadka iyo haweenkaanu ka maqalay in qof wanaagsantay, shaqadaana ay tahay qofkii ugu mudnaa, sidaasaa loo doortay Maxamuud oo noqon doona cidda isku kaan xidhi doonta. Waxalla wixii dabadda inooga baxsan ee uu baahan yahay cusbitaalku ama dowladda, golaha deegaanka, idinka, cidda isku kaan xidhi doontee baahida meesha, isagana waxaa loo soo xulay in uu yaraado. Haddii meeshii baahi badani jirto, dee ma istaagayso cabashadii, markaa inaynu daboollo ayaa isagana loo soo xulay. Aad baan idinka mahad celinayaa sida fiicana quruxda badan ay soo abaabsheen iyo xilalkaa laydin magacaabay, in Ilaahay idinku asturo.
Waxaan filayaa hadal waa dardaarankii intii iyo gabagabadii, hadalna waa la dhameeyey. Marka waxaan aada iyo aada iyo aada u salaamayaa oon aada u soo dhaweynayaa marti sharafta ballaadhan oo ay ugu horeeyaan Maxamed Muuse Jaamac, isduwaha madaxa caafimaadka, iyo Doctor Cawo Agaasimaha cisbitaalka weyn. Waxaa kaloo aanan marnaba dhaafaynin hablaha MCH-ka ee bahda caafimaadka ee sida weyn ee ballaadhan ee sharafta leh u maamusay xafladan ay ugu talagaleen madaxda cusub ee la doortay. Waxa kale oo aada u salaamayaa xokeeyaha. Qof kastaba masabka iyo meeqaamka uu ku fadhiyo ayaan aada ugu salaamayaa. Xafladina waxaan u malaynayaa runtiiyo gabagabadii. Waxaan aada ugu ducaynayaa madaxda cusub ee la doortay in Ilaahay xilka loo doorto uu ku asturo. Waxaan halkan iyadana aada uga mahad celinayaa Nadiira Muse oo runtii aabbahay ugu jirta halkii aan anigu ugu jiray curad ka madashay. Aadaa loogu sacabiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madashan quruxda badan ee soo qabanqaabiyeen hablaha bahda caafimaadku. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ay ku maamuseen anigiyo agaasimaha cusbitaalka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Habluhu waa hablihii aan soo wada shaqayn jirnay in badan. Waxaa kaloo aan aada ugu mahadnaqayaa hablaha iyo ilmadayda ka soo qayb galay ilaa Hargeysa soo geeyey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Nimco oo iyagana hablaha ka mid ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, horta xil baan loo dhiibay, xilkaa waxaan rajaynayaa insha Allah inay idinkuna ducadana raacisaan aniga Cawaba. Waxaan rajaynayaa xilkaan loo dhiibay in Ilaahay nagu asturo, annagoon waxba hakranayn. Cawana waa agaasimaha cusbitaalka guud ee degmada Salaxley. Waxaan idinka rajaynayaa inaad si fiican ula shaqaysaan. Asalaamu calaykum waraxmat.
Runtii anu intaan bartan fadhiyey hal midun baa ii baxdayoo waxaa ii baxay waxa weeyaan in bahda caafimaadka ee degmadu ay yihiin kuwo mid ah, isku dareena, farxaddana wada qaybsanaya. Micno gaaray samaynaysaa in intan oo dhalinyaro ah oo wada aqoon-yahanaa oo madaxdoodii dhex fadhido inay hambalyeynayaan kii ku soo biiray waa wax weyn runtii. Haddaynaan intayna fiilka ku wada jirtaa kulamadan maantaba aynu isugu dhibnay soo dhaweyntaa kuwo lamid ah oo aqoon isweydaarsiya inaynu yeelanaa, aad baan usoo dhaweynayaa, waana rajaynayaa isuduwaha cusub oo de nin roog cadaayo runtii ah iyo Doctor Cawaba in hawshaan ay ka shaqayn doonaan.
MCH-ka waan isaan idiin sheegay, qaybta hooyadii dhallaanka anuu dhakhtarad u shaqeysa maadaamanahay, dadka kale way iga duwan yihiin. Waa halkii nolosha bini aadamku ka aasaasmayay ay gacanta ku hayaan. Madaxweynaha ka noqonaya, ka wasiirka noqonaya, hooyo yacni ka xil soo qabanaya, mid kastoo halkaa ka mid ah umulisa hooyadii ka umulisa. Marka waxa weeye halka ugu horeeya ee naxariista iyo soo dhaweynta ay hooyadu ka helayso, waana xilligay hooyadu ugu jilicsan tahay, ay u nugushahay wax kaste, ay moral support badan u baahan tahay. Shaqaalaha caafimaadka inagu waynu ka duwanay, aad baynu uga duwanay, laba mas-uuliyadood baynu haynaa. Waayo markay hooyo kuusoo gasho waxaad aada ugu warwaraysaa yacnii ilmaha iyo hooyada iyagoo bad qaba oo caafimaad qaba inay meeshaa kaaga baxaan. Waanaad la murugoonaysaa ilmaha yar aan dhalan, inaga uga murugo badan reerka faamiliga wata. Waayo waxay ku odhanayaan, "Annagu kan maba naqaanabe, gabadha noo badbaadi." Annaguna waxaan idhahnaa kaa aada aqooniyo kanba labadaba annaga marbay noo wada siman yihiin. Marka inagu mas-uuliyadahayna saaran bay kamid tahay. Waxaan tiimka aada ugu boorinayaa Salaxley. Horta alxamdulilah, dee Hargeysa groupna ana idinka jooga commentiga, referralkeenu ma badna. Waxa idin yimaadana maaha dad degmada degan, waxaa idin yimaada dad peripheral miyiyada ka yimaada. 80% intaan isbitaalka sanad iyo 7 bilood baan joogaa, intaan ka shaqeynaya dadka imanayay patientada waxaa jira history dheeraadan weydiino, kulli waxay ka imanayeen meelo aada u fogfog.